Get bored with Kabadai Films.
Tuumaan ku raaceen u malaysanaya ayaa igalahaydu meel baasi goyse. Waan murugoonayaa, waan meermeerayaa, waan maxaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Tijaabi Codkaaga, oo ah barnaamij taxanaha oo ka baxa telefishinka Xoriya 24 TV. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inay hibadooda kusoo bandhigi karayaan dadka Ilaahay hibada u siiyey codadka wanaagsan. Habeennimadan caawa barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Saamiye Mahdi Cabdillaah, waxaana barnaamijka igu martiya Axmed Maxamed Cabdiraxmaan. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Tijaabi Codkaaga.
Waan dhowahay walaal macaan Saamiya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Hore waxaad uga mid ahayd daawadayaasha barnaamijkan, laakiin saaminimada caawa adigaa lagu daawanaya.
Weliba sawdkayga ah oo weliba aan kusoo bandhigayo Xoriya TV, sidii ay bulshaduna ay ii eegi lahayd, ay codkayga macaan ugu raaxaysan lahaayeen ama ay u dhegeysan lahaayeen. Marka waan dhowahay baan leeyahay mar labaad.
Dabcan daawadayaal, haddii uu maanta Axmed yidhi wax ii khaasaaba maanta jira, annaga daawadayaashana waadan ku sugaynaa. Maxaad jeclaanayd maanta inaad barnaamijka noogu daafurto?
Waxaan ugu daafurayaa hees heesaha Soomaalida ka mid ah oo hore loo qaaday, oo fanaan aan garanayno oo badan ay inagu badan oon dhegeysigiisa badan aan dhegeysano, weliba anigu aad aan u taageero oon aada u jecelahay heesihiisa ayaan noogu daafurayaa. Waana Iskalaaji, Cabdicasiis Iskalaaji.
Heestaad noogu daafuraysa barnaamijka magaceed?
Maxaan dhadhan kuu hayay dhayo keligaa rabay.
Way tahay daawadayaal, bal heestaas Maxaan Dhadhan Kuu Hayay iyo codkii Axmed, daawasho wanaagsan.
Maxaan dhadhan ku hayo dhayo keligaa rabin inay kugu dhaygagaan, maxaan kugu dhululayo dheguhu hereyada maqleen, ammaantu ku dheehan tahay dhambaalaha caashaqa, maxaa soo dhiibayo intaan dhigayga shubay usoo dhigay hawada, usoo dhigay hawada. Jacaylku muxuu dhibiyo dhididiyo dhololigudo, intan keligay dhadhabay dhadhabay dhabtii ku oomana, adaa dhooxiyo lafiyo dhudiyo jiri kabagalo, dhammaan dunidaba inaan kuwarka sharafidhinay, kuwarka sharafidhinay. Okay, heesta labaadaan kaga qayb qaadanayo wax qaada fanaan isaguna aada iyo aad aniga igu qaaliya, oon dhegeysto badana, oon codkiisa jecelahay, oon markasta ku raaxaysto, markasta mar haddaan maraan jiifiya, maraan soo jeedaba ama maraan socdaba. Fanaankuna magaciisu waxa weeyaan waa La Foole. Dabacsanida hadalkiyo deganaan tuhinan yahay, waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta qayrika, dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inay tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema, deqa waan ku jecelahay, deqa waan ku jecelahay, dabcigaaga wacaaniyo deganaan tuhinayahay, waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye Kaga doortay qayrika, dugsi dhaxanta celiyo, dawadayda inay tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema. Deqa waan ku jecelahay, deqa waan ku jecelahay.
Daawadayaal, haddii intaasi kaga nimaadno heestii Maxaan Dhadhan Kuu Hayay iyo codkii Axmed Maxamed. Axmed, hore ma lagu yidhi wad cod macaanta?
Haa, hore waa la yidhi, been kuma sheegayo. Dad badan, waayo waxaan intan soo noolaaba dee maalinba maalinba qof cusub baan baranayay, ama waqti kasta qof baan baranayay, ama waqti kasta marxalad cusub baan baranayay. Intii aan soo socday yaraanteydii waxaan kaga soo bilaabay iskool baan kaga soo bilaabay, waayo qofku markuu yaryahay iskool baa lagu soo daraa ugu horreynta oo xaafadaha kasoo dhex baxaayo, iskool buu soo yimaada. Iskoolkii markii laigu soo daray ayaan maalin maalmaha ka mid a iskoolka tartan baa lagu qaban jiray. Tartankii lagu qaban jiray ayaabaan maalin kaga qayb galay. Aan yidhi waan heesaya, waan isku taxluuji. Markaa macalimadeedii ka mid ah oo maadada Ingiliishka i dhigi jiray ayaa igu odhan jiray, "Talent baad leedahay adigoo yar." Dabeeto maalin mashraxa soo istaag. Awal waan aan ka xishoon jiray. Maalintii dambe waan soo dhex istaagay. Waxaan macalinkii ayaa isoo garab istaagay. Bilow bii guri, anigaa ku garab istaagan, hawalwelin, dhammaystir. Wayn ahayn haddaad qaadan kari weydo, aad heestii aad dadkii aad hor istaagi kari weydo, aad ka hor hadli weydo, keliya ta indhaha isku qabo, heesta bilow sii daabay guri. Oo macalinkaygii Englishkii dhigay. Okay baan yidhi, waan heestii baan bilaabay, waan dhammaystiray. Waa maalintii koowaad baa lii saaxiibay. Dabeete waxaan ogaaday inaan dadka soo jiidasho ku yeelan karo markan maalintii aan guriga tegay. Dabeete hadda kadib waxaan bilaabay inaan iskoolka mar kastaan ka heeso. Mararka qaarkood aroortii marka safka lagu jiro waan ka heesi jiray oo nashiidooyinka weyn soo bandhigi jiray. Kolba wixii cusub ee laxan leh ee cod macaanaad kusoo bandhigi karaysid waan soo bandhigi jiray. Waxay dhacday inaan haddana aan aroosyada qaar aan ka heeso, waayo waxaa dhacdaa badanaa dhalinyartu markay xaafadaha ku cusub yihiin ama waxay bixi karaan aroos bay bixi karaan meel ku yaala tuulaha ama maxayday magaalada ka mid a. Waxay is odhan karaa de maalin mikrofoonka lagu wareejin karaa, way kugu dhici kartaa. Maalin waxaa dhacday haddana inaan aroos aan tegay, aroos miyi. Waxaa lagu yidhi, "Kaaliyo hees." Maalintii baan haddana heesay. Dadkii oo dhan aad bay u tiro badnayn dadkii. Waxaan sameeyey dadkii baan ka dhex heesay. Maalintiina waa lay saacabiyey, "Nagu celi" baa laygu yidhi mar labaad. Maalintaa laygu celiyey, halkii baan ayaan kusoo bilaabay inaan fan aan soo dhex istaago, aan hiigsado fanka, maadaama bay bulshadu aada leedahay dee qof waxaa tahay cod qurux badan. Maalintii baan ku dhaqaaqay, waana kaa.
Daawadayaal, haddiiba intaasan kaga nimaadno taariikhdaasi kooban inala galay Axmed, maadaama Axmed aad cod macaantaad la soo kortay. Axmed, ma jirtaa fanaan aad si khaasa u taageertid heesihiisa?
Oo anigoo aan taageero?
Haa, ood jecesha heesihiisa.
Haa, way jiraa dabcan, way badan yihiin fanaaniintu. Marba mid markaan sii dhegeysto wuu iisii cod macaanaada, wuu iisii cod macaanaada, waayo fanaan kastoo cod macaan ma necbaanaysid, waayo waad jeclaanaysaa. Talentii kula miduu leeyahay ama kaa soo horreeyey oo kiisoo kale aad yeelan kartid. Marka fanaaniintoo dhanba waan jecelahay. Anigu maanta ma kala saari karayo fanaan, laakiin mararka qaarkood waxaa ii khaasa inaan fanaan aan badanaa aada u dhegeysto.
Ma las oran kar, Axmedow, fankii hore iyo fankan maanta farqiga ma noo sheegi kartaa? Farqiga u dhexeeya maxay si ku kala duwan yihiin?
Horta fanka maanta iyo fankii hore isku mid maaha. Fanka maanta jira iyo fankii hore farqiga u dhexeeya waxa weeyaan waa laba farqi. Kii hore waa mid dee dadkii hore aanay caalamka aanay hore horumarin oo aanay jirin dee iminka waxyaabahan cusub ee la isticmaalayo, hadday noqoto fiidyo cusub, hadday noqoto waxyaabo cusub, dadkii hore sawlamay haysan. Ayagu dadkii hore waxay qeexi jireen ereyada iyo laxanka iyo siduu u dhacayo ay qeexi jireen iyo siday u sameynayaan iyo waxa dhacay ay ka sameynayaan. Laakiin dadka imika waxay eegaan fidyogaaga ma qurux badan yahay, heestu ma miisi ma leedahay, miisigeed ma qurux badan yahay. Marka farqiga u dhexeeya qof walba wuu arkaya maanta.
Qof loo tilmaami karayaa ma jirto.
Waa tahay Axmed, oo ma jirtaa fanaan aad si khaasa fankii hore, fanaanintii hore aad taageertid?
Haawad uu jiraa, waa fanaanan aada u jecelahay, waana Cumar Dhuule Cali, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo.
Heesihiisii baa midhya laba annaga daawadayaasha.
Okay. Wallow waan ku caashaqay oon calanka ku sudhay, camal xumadi qaaday, layguma celceliyo aniga ka caagani, cagadhigo bilaashaad, cagadhigo bilaashaad, laydhahu cabaysaa, laydhahu cabaysaa. Haddaan kusoo gaabiyo aan kuu saaro, dee Cumar Dhuule ma soo koobi karayo. Waxaas tiri markaa koobitaankaa kugu qurux badan, waayo fanaanan aada u taageero weeyaan Cumar Dhuule.
Fanaaninta nimka dambe ee masraxyada ku cusub, fanaankee isaguna taageertaa?
Way jiraa fanaaniin taageera, way badan yihiin, laakiin waxaan si khaas u taageeraa fanaan anigiiba aada aan u taageero, waa fanaanka la leeyahay Cabdiyare. Fanaankaasaan taageeraa.
Cabdiyare.
Haa, waayo hibo aada iyo aada u qurux badan buu leeyahay.
Fanaankaasaa taageertida Cabdiyare, heesihiisii bal annaga daawadayaasha.
Wallaahi heesihiisu horta iguma badnaa, laakiinse
Midhya laba waxaad ka xasuusatid.
Waan midhya laba waxaan ka xasuustaba waan nigu soo daraya. Milic kama harkalo, kama hoydo bahala, milic kama harkalo, kama hoydo dhaxama, qalbiguna dhambuu iga sii durka, ifka dhagar ma geline, waxaa helay naftaydii, dhalinyaro dhool baxay la moodiyey, qalbiga tii ku dheganayd, aan kala dhar sugaynaa, ina wada ina kala dhexgala.
Axmed, oo heesta saddexaad annaga daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Heesta saddexaad waxa weeyaan waa aniga heestayda, waa heestaan hore u qaaday.
Waa hees adigu ereyadaad leedahay?
Ereyada anigu ma lihi, abwaan igu qaaliya oo aan saaxiib nahay, oon jaar nahay, oon isku dhownahay ayaa iska le heesta oo sameeyey, waxaana la idhaahdaa.
Waxaa la odhan karaa Axmed dee heestaa uu la xameeyo.
Axmed heesta uu la xameeyey, haa, laakiinse waxaa heesta iskale inanka abwaan Cabdiqaadir Horiye, Abwaan Horiya la idhaha.
Abwaan Horiya.
Haa.
Waan salaamin Abwaan Horiya.
Heestaasi wallaahi aniga waa hees aad iyo aad igu qaaliya, qisadeeduna waa hees aad qiso aad iyo aad u macaan. Inankii sameeyey ayaa loogu talagalay horta marka ugu horeysa inaan qisadaa lagala faaloodo, waayo anigu waxaan ahay qaade jeclaadayna siday ereyadu u baxayaan ama u dhacayaan, oo aniga laftigeyga waxaan iska soo qaaday, waayo waxay kusoo dhacay oo kale ayay ahayd. Markaan isku eegay waxay noqdeen same ereyadii iyo aniga qisaday soo martay. Markaasaan abwaanka ka dalbaday inuu heestaa ii dhiibo, isaguna markii hore way la jeclaa, waayo isagana qiso soo martay bay ahayd, oo isaga waxaan uu ii taataabtay ereyada heesta iyo siday u dhacday qisadu, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan isaga wixii warbixina ama qisadu siday u dhacday in isaga lagala faaloodo oo isagu bixiyo, maadaama uu nin saaxiibkii yahay. Marka heestana aada iyo aad baan iigu weyn tahay oo meel qaaliga iga taallaa, waayo waa qisay soo martay laftigeedu. Markaasaan kusoo kobaya, aad baan u salaamaya, waayo waa saaxiib aniga aada igu qaaliya oo mar kastana xuso. Heesta waxaa la yidhahdaa Qalbi Dhaawacmay.
Qalbi Dhaawacmay.
Haa, haddaanan noogu liiqeeyana waa sida tan: Qalbi dhaawacmoo jabay, dhafrayo hurtada kabay, dunigiina kaba go'ay, dhayaheedi ku yegilay, naburadan dhantalame.
Adidhaymada rabaa dhaya qura ku soo eeg, xanuunkuwa xanuunkuba dhoontee, naftaydan dhararti kaa jiibsan dhooxey, naftaydan dhararti walwalkaaga dhigan karin, walwal kaaga dhigan karin, qulub daahiroo dhiban sifaheeda kala dhiban, jacaylkaaganigu dheer yaa ii dhabayn karaa, dhakhtar baan u baahane adidhaymada rabaa, dhakhtar baan u baahane bogahayga idhayaa dhuuxeeyadoo qudha, dhibanahan dhibanahan dawayn karaa, naftaydan dhararti kaa jiibsan dhuuxe, naftaydan dhararti way walwalkaaga dhigan karin, walwal kaaga dhigan karin, kaaga dhigan karin.
Daawadeen, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Tijaabi Codkaaga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Saamiye Mahad Cabdillaah, waxaana igu marti ahaa Axmed Maxamed Cabdiraxmaan. Axmed, yaad jeclaan lahayd inaad fursadan kaga faa'iidaysato halkan ka salaantid?
Wallaahi horta haddaad tirahdid yaad jeclaan lahayd, horta waxaan jeclaan lahaa kow Alxasan Amraad, waa labadayda saaxiiba iminka i ag taagan. Mar labaad waa adigoo i ag taag, iga ag fadhiya oo Saamiyaa. Haddaan usoo noqdo intaa kabacdi, waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kasta iyo meel kasta joogaanba, calayhi salaatu wasalaam. Haddaan taa ka soo noqdo, waxaan salaamay de aduu salaan haddaan koobis yidhaahdo Saamiyey ma koobi karayo maanta. Waxaan salaamayaa maanta labadeedii waalidey xaqa iyo xuquuqdaygu lahaa, waa hooyadii iyo aabbahay. Haddaan ka imaado de dhammaan faamiligayga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, gaar ahaan siba asxaabteyda igu qaaliya iyo qof aniga igu dheer.
Waa tahay daawadeel, aniguna waan kula salaamaynaa.
Tuumaan ku raaceen u malaysanaya maya igalahaydu meel baasi goyse.
You never get bored with Kabadai Films.